Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Saaxil, Shaakir Cismaan Nuur, ayaa saaka xilli hore waxa uu warbaahinta uga warramay gaadhi xalay xilli dambe oo waaberigii ahayd lagu dhacay magaalada Berbera. Gaadhigan ayaa sida uu sheegay waxaa laga horkaxaystay guri uu yaalay, waxaana warkiisa uu helay salaadii subax ka hor, xilligaasi oo ninka baabuurka laga dhacay uu ugu tegey taliyaha oo isagu heeganka xalay lahaa.
Wax walba dhacaya dalkan joogo, Ilaahay inoo daayo. Wax dhacaya gaarigan noociisa waa noocii hore. Ninka gaariga iska leh waa ninka caqilka Ismaaciiliga. Sad 4:13 heegan gobolka lahaa, saldhigga dhexay hortaagnaa ayuu boodka ii keenay gaarigiisa la xaday oo wax kaxaysta aanu garanayn. Markaan weydiiyey sifaha gaarigan, kaashadiisan iyo waxa lagu istaaraya, waxan wuxuu sheegay kaashadu inay kan tahay oo la istaari karo. Marka waxaa nin yaqaana gaariga kaxaystay labada kontarool baan lambarka gaariga uu siiyey dhigay si loo qabto. Shantii iyo wax yar kadibna waxaan maqlay shil dhacay oo ka dhacay ina Xarbi ushida ina Xarbi meel kale shaqaysa. Sidaan soo jeedaan gaariga soo kaxaysay waa libi, wuxuu noqday gaarigii la xalay xalay. Waxaan ka dhex helnay liisankiisii iyo buuggiisii oo uu leeyahay caaqilka gaariga leh. Waan u yeedhnaa dabeeto, telefoonada baan raadinay, waan u yeedhnaa, wuu noo yimi, waa kan. Marka gaariga tuugaa jirta, siyaabo loo guray, si deg qabow baa loo guray baabuurta, lamana garanay meel la geliyo.
Marka xaguu qabtaa hadda ninkii gaariga watay markaa?
Ninkii gaariga waday markii uu gaariga shilka dhacay ee uu halkaa ku tagay, halkaa istaagay, Ilaahay u sahlay, halkaasuu caray.
Wuu baxsaday.
Lama hayo ol.
Gaariga maxaa kale ka maqan oo caaqilku sheegay?
Gaariga wax kale ku maqan ma jirto.
Caaqil Ismaaciil oo isagu ah ninka baabuurkan iska leh ayaa isna dhankiisa ka warramay siday wax u dhaceen iyo xilliga gaadhigiisa laga kaxaystay. Goormaad wada aad ogaateen baabuurkaaga maqan yihi?
Salaadii daakiraadii markii la daakirey ee salaada u kacay yaa gaadhiga la istaaray. Dibadana waa soo booday gaadhigii, waxaan ka libdhay, kabacdina saldhiggaan ku soo cararay.
Anuu taagan buu yimi.
Taliyahan markaa u sheegoon ku uri gaadhigaa lambarkiisu yahay 35 039 waa laygala baxsaday yaa.
Markaa gaadhigu ma guriga hortiisu ku yaallay?
Guriga hortiisu yaallay. Gaadhigoo keliya maa, afar gaari baa yaallay. Waxaa yaallay xildhibaan beri gaadhigiisa. Waxaa yaallay ninka Maxamed la yidhaahdee, isna waa jaarkayga oo laba gaadha hor yaallay. Dee masiibada annagu halkan waa kan halkan inta yaalla gaadhiga. Ninkana waxaa la yidhi khamri buu kaga dhex cararay meesha. Yaa.
Khamri buu qoorad khamriyuu kaga tegey gaadhiga dhexdiisa.
Saasaa la yidhi. Ninkanuu jiirana waa Cabdale.
Gaadhiga kale uu dhibaatada u geystay weeyaan darawalkiisii Cabdalle. Cabdalle, maxaad u arkaysay markii gaadhigan uu shilka uu gelayay?
Wuxuu shilku wuxuu horta waxay 5:20 ba ahayd saacadda qiyaasta. Gaariga burburaan riday, wiiga been wiiga xawaaro xoogaan ku socday. Intii aan gaariga soo qaboojinayay markiiba gaarigu soo galay. Waxaan ku war helay tugtug baan ku war helay. Marka gaarigayga joojiyey aan siro bal dadka meydka, bal gaarigu waa ka dhacay gaadhna haba yaraatay waxaan ugu imi mama jirtaba oo dareewlaba hareerahan eeg, waxaan arkay ninkii sii cararaya, waanu yeedhay. Marka waxaan sameeyey daaqadan furay, waxaan sameeyey meydka iyo dhaawac ku jiro daaqada eeg. Markii waxaan arkay quraarad khamriyo meesha ku jirta, ma garatay? Markiiba gaari bay soo maray, waxaan ku qolada traafiga iga gaadhsiiya. Saasaa taliya booliis traafiga igu yimi.
Aduu gaarigaaga muxuu qabaa markaa?
Gaariga Wuxuu qabaa taayir baa qarxay, suxulo go'an.
Marka wuu kugu dhuftay, dhinac buu kugu dhuftay.
Ha, anigu haadkay kama bixin.
Kamaad bixin haadkaaga?
Ilaa saacadda maynoo horta moobla inaga badh, inaga badh moobli wax inaga badh.
Gaariga ninkii lahaa lama hayo. Waxaa sheegay ninkii waday.
Moobilkiisii maad hesheen yaa? Haye, hayaay.
Aasaarta halka laga helaya waa meelahaas.
Calaamadaha laga helaya.
Waxaad midna ma lihid. Haye, haa.
Markiiba waxaan akhriyay anigu Ismaaciil liisankiisa, Ismaaciil baan gartay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.